Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa wasiirka ammaanka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Wuxuu leeyahay: waxaan rabi lahaa in Masjidul Aqsa inta aan burburiyo aan ka dhigo macbad ay Yuhuuddu wax ku aabudaan, isagoo dhanba aan baabi'iyo. Hadalkan caro weyn u dhaliyey. Waxaa la leeyahay wuxuu sababi karaa dadka muslimiintii kuwa Carabtaba in uu kiciyo. Hogaamiyaasha Islaamkii kuwa Carabta ayaa aada u cambaaraynaya kana carooday. Siyaasiyiin badan oo reer galbeeda ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu yahay hadalkan hadal aada khalad weyn u ah oo dhibaato badan geysan karo. Dhinaca kale, hogaamiyaha ciidamada Etoobiya, generaalka ugu sarreeya, ninka loo yaqaano Birhanu Jula, ayaa wuxuu joogaa Morocco, halkaasoo heshiis iskaashi military uu kula galayo dalka Morocco. Maxay tahay dhaqaale? Heshiis dhaqaalo ay ku maalgashanaysa Morocco 3.7 bilyan, iyadoo hore Israa'iil ugu maalgashatay 1 bilyan. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawow Kow Soomaali Media. Waa 23-ka bisha Safar, sanadka 1446 Hijriyada, halka bisha kalena ay tahay ama sanadka kalena taariikhdu kale ay tahay 27-ka Agost, sanadka 2024. Magacaygu waa Mustafa Cali. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya maanta. Ninkan Itamar Ben-Gvir wuxuu ka mid yahay wasiirada midigta fog kuna jiro maamulka Netanyahu. Waxaa la leeyahay waa dadka uu ka dhaqaaqi la-aya wadahadalada la rabo inay maaragtay ka hirgalaan Israa'iil iyo Xamaas dhexdooda, dagaalka Khazana looga gudbo. Isaga iyo ragga ugu adag ee runtii laga dhaqaaqi laaya ama wadahadalada ay ka socon layihiin waxaa ka mid a wasiirka dhaqaalaha Smotrich. Marka ninkan Ben-Gvir baryahan waxaa laga celcelin laya Masjid al Aqsa. Booqashuu ku tagaa inta dhinaca muslimiin, masaajidka muslimiinta ayuu rabaa maaragtay, waxba xaalad buu ayaanta dhan abuuraya. Siduu u socday, waraysi uu siiyey radio ku yaala Israa'iil, hadal uu dhahay warbaahinta ilaa shalay ilaa xalay ay hadalaysay. Muxuu yahay hadalkan? Marka hadalkan Israa'iil gudaheeda iyo dunida Islaamka iyo Carabta wax oo dhan iyo qaar badan reer galbeedka laftirkeeda waxaa laisku raacay ninkan midigta fog ee runtii iyadoo meesha dhibaato badan ay taallo, shacab Falastiiniin oo 40,000 kor u dhaafa meesha lagu baabi'iyey, dalalka qaar ilaa maxkamadba la isla aaday, dalalka qaar xiriirka Israa'iil ay la lahaayeen uu ku xumaaday, ayuu haddana wuxuu ku dhawaaqay hadal la leeyahay waa kicin bulsho. Hadal saxa ma ahan, hadal qof siyaasi uu ku hadlana ma ahan, weliba xilligan oo xilli runtii aada u daran ah. Muxuu leeyahay marka ninkan? Wuxuu leeyahay macbad maaragtay ay Yuhuudda leedahan ka dhigi lahaa macbadkan. Macnaha wuxuu leeyahay synagogue ayaan u bedeli lahaa Masjid al Aqsa isagoo dhanba, qeybta muslimiinta maaragtay masaajidkaas, waana masaajidka saddexaad ee muslimiinta ugu maaragtay barakaysan marka laga soo tego Xarameynka. Masjidka saddexaad waa Masjid al Aqsa, waana qibladii hore muslimiinta u dukan jireen, waana meeshii nebiga loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka marka intaas weynin iyo qiimo kule muslimiinta dhexdooda ayuu wuxuu la soo fariistay isagoo waraysi laga wareysanaya xaaladda meeshaas ka taagan, iyo wuxuu leeyahay: anu waxaan rabay lahaa dee hadda waa nin hadda xil hay qofka saas u hadla, in masjidkan oo dhan inta meesha laga saaro aan ka u bedelo macbad, meel maaragtay Yuhuuddu ay leeyihiin oo maaragtay synagogue laga wada dhigaba, dadkan oo dhan meesha aan ka saaro. Ninkan asal ahaan waa nin Kurdida Ciraaq ka soo jeedo oo farac ka farac haddii la fiiriyo meesha dhan qaxooti ahaan ku imaaday. Waaba haddana nin Yuhuudda kuwooda ugu daran ayuu ka mid yahay hadda siyaasiyiintooda marka laga hadlayo. Waa nin macnaha aada u fog oo waxba ay ka dhaqaaqi la'yihiin. Waa nin aaminsan Ghazo dhanba in inta laga saaro Falastiiniyiinta maarata Yuhuudda la dejiyo, meesha dhan Falastiin oo dhan lagu waayo. Waa nin macnaha siduu u fakaraya caqliyaddu uu ku dhaqmaa aanba la socon baa laleeyahay. Waaqica iyo xaqiiqda Bariga Dhexe ka jirta lama socdaa, mararka qaar hurduu ku jiraa. Mararka qaarna siyaasiyiinta qaar waxay leeyihin: war ninkan wuu isdabaalinaa, wax wuu ogyahay. Si kastaba ha noqotee, hadalkan siyaasiyiin badanaa cambaaray. Marka warbaahinta qaara waxay isbarbar dhigeen tallaabo yaab leh oo dad muslimiina oo Indiya ku nool ay sameeyeen. Macnaha sidii loo kala duwan yahay fiiri. Waxaa jiro Kolkata meel la yidhaahdo, gobol la dhaho Hindiya ka tirsan, masaajid ku yaalaa jiro, masaajid aan oran, meel oo synagogue ama macbad Yuhuudda ay lahaan jirtay waqti hore, oo hadda wayba iskaga gureen gobolkaasoo 1948-dii markii Yuhuudda Israa'iil ay ku noqonayeen ayay dadkii noqday ka mid ahaayeen. Laakiin dadkii aabayaashoodii, awayaashoodii ka farac ka farac joogi jir meeshaas, markay synagogaas firaaqo noqday, waxay bilaabeen inay u naashnaashaan, u hagaajiyaan, ay ilaaliyaan. Lagama burburin, lagama taaban, sidiisiya loo dhaqaaleeyey. Macnaha waxaa leeyahay muslimiintana saanay synagogii marka ayaga meesha ay ka guureen, xitaa waxaa ammaana qaar Yuhuudi meesha deganaan jirta, awoyaashood farcood deganaan jira ammaanayo. Waxay leeyihin meeshii annaga 1948 aan ka tagnay ilaa ay hadda muslimiintu way ilaalinayaan. Waxaa la yidhahdaa meeshaas Qudustii bariga loo yaqaanaa macbadkaas. Muslimiintu way awoodeen intay burburiyaan inay masaajid ka dhigaan ama wax kale ay ka dhigaan ama si kale u burburiyaan, laakiin waxaa leeyahay dadkan hadda haddaad tagta meeshaas, waxaa moodaa hadda in la dhisay, sida macnaha loo dayactiray, loo ilaaliyay, lagama taaban, lagama burburin. Yuhuudda markay imaadaan way booqdaan, way maarata waxooday ku samaystaan, howlahooday ku qabsadaan, lagama burburin, lagama taaban, waa loo ilaaliyey. Dad muslimiinaan gacanta ku hayay, aadaa looga ammaan sharaf sheegtay. Hadda iyaga masaajidkii saddexaad ee muslimiinta ayuu ninkan hadda leeyahay dhibaato hor leh ayuu abuuraa baa la leeyahay. Arrintan waxay ka mid ahayd mid ka mid a xiisadaha laga baqay in dhibaatooyinka hadda taagan inay cirka sii geliso. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiilo oo warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kaloo caalamkaba ay qorayeen, waxaa noo soo socdo Morocco oo maaragtay heshiis la gelaysa Etoobiya, weliba heshiis dhaqaalo oo iyo mid military. Beeraha Etoobiya iyo wax soo saarka Etoobiya, khayraadkeeda maalgashanaysaa. Maalgelintaas wuxuu ku kacayaa baa la leeyahay 3.7 bilyan. Laakiin sheekadaas sheeko kalaa jirto oo taasba ka duwan. Xilli Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadooda ay kacsan tahay, Masar iyo Etoobiya xiisadeeda ay kacsan tahay, Marocco haddana mar kale waxay la safan tahay la leeyahay dhinacan iyo maarata Etoobiya. War Morocco maxaa ka qaldan? Waa meel yaab leh. Laakiin intaan qodobkaas sharaxaadiis u gadin, qodobo kale noogu xigo, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan barashada Qur-aanka, saaxiibada inaad la wadaagtaan.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Intaana u gudbin qodobka ku saabsan heshiiska Morocco iyo Ethiopia dhex marayo iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe aanan soo xirin, bal aan yaro maleecsano xaaladaas iyo waxa ka taagan dhankaas Ukraine iyo Ruushka. Madaxaa la iskula jiraa Ukraine iyo Ruushka. Ruushka caasimadiisa Moscow markii la weeraray wixii ka dambeeyey waa carooday Ruushka, oo Putin waxaa la leeyahay awooddiisii waa la tijaabiyey. Tijaabadaas waxay keentay in diyaaradihiisa Tu-95 oo kamid a diyaaradaha ugu casrisan inay weeraraan maaragtay Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev, si aada loo garaaco oo ilaa iyo 100 diyaaradood iyo madaafiic uu ku garaacay. Barnaamij hore aan uga hadalnay taas. Hadda waxay dhalisay marka in uu dagaalka xitaa laga baqay inuu u gudbo ilaa iyo Poland, oo mararka qaar la leeyahay diyaaradihii Ruushka waxay gaareen Poland. Tan cabsidii dagaalka saddexaad ee adduunka ayay kor u qaaday. Maantay marka waxaa hadlay madaxweynaha Ukraine Zelensky. Zelensky oo reer galbeedka ay wataan oo ay xulafo iyo saaxiib dhow la yihiin, Ukraine ay garab taagan yihiin. Hubka dagaalka la isku isticmaalaya qaybo ka mida waxaa iskale baa la leeyahay dalal NATO ka tirsan oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qayb ka ah hubka la isticmaalayo. Marka waxaa jira meelo mamnuuca hore hubka o dhan horta inuu isticmaalo waa loo diiday, mar dambe hadda waa loo ogolaaday. Laakiin hadda waxaa jirto codsi uu maanta dirsaday, kaasoo la leeyahay way ku adagtahay inay NATO aqbalaan. Hadday aqbalaanna dagaalka NATO iyo Ruush u dhexeeya, Ukraine iyo Ruush keliya ma ahana la leeyahay. Wuxuu leeyahay hubka casriga ee NATO isiisay ii ogolaada bartilmaameedka xerooyinka militariga Ruushka inaan ku garaaco.
NATO marka taas muu ogolaan. Inay u ogolaatana way adag tahay la leeyahay. Markaas dee waa dagaalka saddexaad oo lagu dhawaaqay. Ilaan adduunka maanta isdaandaansiyaa socdo oo wadamadii daldala la isu dandaansanaa. Philippine iyo maarata way kala qaylinayaan China. China diyaaradaheeda wax basaasa Jabana ka dacwoonayay shalay. Wuxuu leeyahay hawada Jaban waxay ka qabteen oo ay celiyeen diyaarado wax basaaso uu leeyahay China. China inkastoo hadalkaas ay diiday oo aysan qiranin, haddana China iyo Jaban, Philippine iyo China, Ruushka iyo Ukraine, Falastiin iyo Israel, Lubnaan iyo Israel, Iran iyo Israel, macnaha waa fahmi kartaa adduunka jihada u socdo, oo waxaa moodaa in isxulufaysi durbabo uu bilowday. Dadka marka aada u yaqaana arrimahan waxay leeyihiin dagaalkii labaad iyo koowaadba adduunka nuucaanu ku bilowday, isxulufaysiga nuucan oo kalea ayuu ku bilowday. Laakiin Ukraine dalabka Zelenski uu ka dalbaday wadamada NATO inay u ogolaadaan hubkiisa inuu u isticmaalo bartilmaameedka xerooyinka militariga Ruushka gudaha Ruushka looma ogolaan baa la leeyahay weli. Marka ma garan karo sida ku suurtageli karto in loo ogolaa, laakiin wuxuu leeyahay Ukraine hadda macnaha dhaawac weyn baa gaaray oo aad baa runta labadan beri uu Ruushka ugu wadaa duqayntii ugu darnayd abid, si aan kala go' lahayn wuu ka dambi uu ka joojin ayaa la leeyahay, oo iyagana ma way ku socdaan, labada dhinac madaxay iskula jiraan. Waa xaalad daran ma meesha ka jirto. Dadka Ukrainiyiinta ku haray Ukraine gudaheeda, caasimada iyo gobollada u dhow, dhulka hoostiisa godad laga qoday, tuneelo oo dagaalkii labaada adduunka dalalka galay ay isticmaali jireen ayay isticmaaleen baa lahay, oo meeshaas already dagaalka uuba ka socdaaba. Marka dalalka NATO u dhow inay dagaalka galaan ayaa arrintan aada looga baqayaa Ruushka u dhow sida Poland, markay iyaga galaan dagaalku uu fiday. Qodobkaas meeshaan uga gudbeynaa. Aan u gudubno qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku aadan heshiiska Morocco iyo maaragtay Ethiopia. Ethiopia iyo Morocco waxay galeen baa la leeyahay heshiis dhaqaalo oo weliba Morocco maalgashanaysa, Ethiopia maalgashanaysaa, khayraadka Ethiopia ayay maalgashanaysaa, beeraha. Firi, waa lacag aada u badan lacagta ku maalgashanaysa, waa 3.7 bilyan. Iyadoo heshiiskaas uu jiro ayaa hadda waxaa booqasho ku joogaa la leeyahay Morocco generaalka hogaamiyey ciidamada Ethiopia ama hogaamiyaha militariga Ethiopia, Generaal Birhanu Jula. Morocco tegay, wuxuu la kulmay dhiiggiisa Morocco, wuxuuna booqday xarumaha difaaca qaranka Morocco, gaar ahaan xarunta ugu weyn ee loo yaqaana Rabat, halkaas uu kormeer ku taga, aada loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa lagu soo wareejiyey warshadaha difaaca taliska guud ee maaragta Morocco. Waxaa loo ballan qaaday in laga caawinayo military ahaan maarata Ethiopia, dhaqaale ahaan iyo hub iyo wax walba in la siinayo. Marka dalkan Morocco waa dal yar. Hadda dad badan oo muslimiina ayaaba holidaygan maaragtay ballan qaaday inaysan Morocco dambe u tegaynin fasax, isan maaragtay holidaygooda ku qaadanaynin, sabab la xiriiro lacag 1 billion ah oo satellite laga leeyahay maaragtay Israel uu la galay. Iyadoo Israel iska daa in nidaamka military Israel heshiis lala galay, xitaa shirkadaha la macaamila McDonald iyo KFC iyo sidoo kale Coca Cola iyo Starbucks iyo maaragtay cunaqabateyn ay saareen dadkii, boycott wax le ay ku sameeyeen, ilaa ay qayliyaan shirkadaha qaar ka mid a, sida maaragtay Starbucks oo qayliyo oo dhahay maaragtay dhowr bilyan baa khasaaray. Ee bishii hore ay bedeleen xitaa CEO-goodi, ninkoodii ugu sarreeyey dhinaca maaragtay howl maalmeedkooda iyo shirkadda shaqadeeda, ninkii ugu sarreeyey bedeleen, nin kale ay magacaabeen, sabab la xiriirta dhaqaalaha shirkadda hoos u socoto. Morocco marka meelaha ugu badane iyada dhaqaalaha uu ka soo galo waxa waaye waa dalxiiska waay. Marka inay dad gaara 2 bilyan oo muslimiina qaybo badan oo ka mid inay dhahaan Morocco ma tegeyno, waxaa la leeyahay dhaqaalaheeday ka dhadhamin doontaa. Hadda heshiiskan Ethiopia ay la gelayso, annagoo la ogyahay Ethiopia siyaasad ahaan Soomaaliya meesha kala marayaan inay runtii arrin aada daran u tahay, iyadoo maar dalal badan oo muslimiina dhaqaalaha nuucan oo kale gelin karto inay gashato maarata Ethiopia, haddana ay dhahda militariga Ethiopian ka caawinaynaa.
Waxay ku tusaysaa Morocco meesha ay marayso iyo xiriirka Israa'iil ee hore ula samaysay. Maanta ugu dambeysay Gaza waxaa lagu dilay in weliba tirada way sii badanaysaa, shacab Falastiiniyiina oo gaara 20 qof hal meel lagu dilay. Macnaha waxay ku tusaysaa dhibaatada maalinlaha ee Gaza Falastiiniyiinta lagu hayo. Waqti inta Falastiin dhibaato lagu hayana waa sanad bay kusii dhowdahay, oo maaragtay dadkaas maalin walba iskuuladii, masaajidii, masaajidkii ugu faca weynaa ee maarata Gaza, Khan Yunis, waatay military Israel intay burburiyeen kitaabadii jexjexeen. Marka dadkii muslimiinta ah iyo dad xitaa aan muslimiin ahna militariga Israel xiriirka shirkadaha cilaaqaadka leh xiriirka u jaray oo aada u cambaaray. Marka dal sida Morocco kaloo muslim inay xiriir nooca la samaysto waxay ku tusaysaa ducfiga iyo daciifnimada ka muuqato nidaamka Morocco. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media, maanta qaybtaa intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh la wadaaga barnaamijka walaalihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.